Wasiir hore Bashiir Cabdi Xariir ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqadii beelaha walaalaha ku dhex martay hawdka magaalada Burco, waxaanu ku baaqay in nabadda la ilaaliyo, isagoo sheegay in arrintu meel fiican hadda marayso.
Intaad weydiisay ee ku saabsan halkan, waxaan ku idhahdaa Burco, horta dagaal uma arko anigu. Waxaan aad iyo aad u diidanay, ama wasiir ha noqda ama qof kale ha noqday, niman ka hadla telefishinada leh dagaalka beelaha ku dhex maray gobolka Togdheer. Dagaal halkaa kama dhicin. Xataa gurmadka labada dhinac ee labada reer ku yimi intay maalin is weerareen, dagaal weyne kama dhicin. Ragga dhintay ee meesha ku dhintay waa shan, waa laba dhinac iyo saddex. Muddadan waa dhowr bilood. Markaas markaa dagaal weyne aan u socon ee waxtay isku dhacay inay tahay meel kumay wada dhiman. Tuulo heblaayo nin baa ku dhintay, qolo iska hortimi qorisidata, tuulo heblaayona qofbaa ku dhintay. Dagaalku markaa waa sidaa. Marka waxaan u arkaa dad wada dhashay inay yihiin, dad xuduud kale lama ah. Reeraha qaarkood baa dalka marka la degan yahay aan tuulooyinkuba ka dhexayn oo wada deganayn, oo tuuladaana soo jeedana reer degan yahay, taa kalena oo 10 kilomitir u dhexaysa oo kala qaybsan oo nabad laga samayn karaa markiiba degdega oo kala tegi karaa. Laba kale tuulo way ka dhexaysaa, min Burco laga bilaabo ilaa Gaashaameynta laga gaarayo, tuulo way ka dhexaysaa. Mid walba way wada degan yihiin, way ku wada joogaan, way ku wada nool yihiin. 100 sano saasay ahaayeen. Waxaa loo baahayay kalsoonidoodii in la soo celiyo. Dalkan iminka waxaa aad u yaraaday dadkii dadka isu jiidi jiray baa yaraaday. Marka doorka xukuumadda laga doonayaana waa kaas. Marka halkaa ma filayo colaad raagtaa inay ku jirto. Dad kale tegi karaba maaha, barkadba barkad bay ku xigaa, guriba guri buu ku xigaa. Marka hadda anigu nabad inay ku dhammaanaysaan qabaa. Warka igu dambeeyan ka hayaana waxa uu yahay inay baxeen odayaashii labada dhinac baa baxay oo 15-a, iyagiioo wada socda, 15 dhinaca iyo 15 dhinacoo wada socda, iyo ciidankii meesha tegay, iyagana aan u mahadnaqayo. Iminka intii ciidamadii dambe la diray, labada dhinacba waxay ka mahadnaqeen ciidankaas nabadgelyadii inay ku filaadeen oo tuulo walba mareen oo qof dambe u hubsitaa meeshii aanu jirin. Markay israaceen labadii min 15 ee labadii dhinac ilaaliya way isdilayaan ka koobnaa iyo ciidanka madaxdiisii iyo askartii ay wateen, dhammaan tuulooyinkii iyagu wada jir way soo wada mareen oo kala hadleen nabad in la qaato, nin qorisiteen aan la arki karin. Markay soo noqdeenna waxay ka codsadeen dadkii kale ee mahadsanaayee doonayay nabadda inay dhexdhexaad ka noqdaan oo ay hawshooda dhexjoog ka noqdaan, bay sukaayada anagu aan wada hadalaya 21 iyo 21. Marka waxaad arkaysaa niyad wanaagga yaallaa. Waa ragga hadda israacay, tuulooyinkii soo wada maray, 21 iyo 21 baa dabeedna guddigii bay iska qabteen oo imika wada fadhiyo, wada hadlaaya. Alxamdulillah, halkan wanaag baa ka soo baxaya haddii lahaydmo.